Rabaa inaan marka la yidhaha hambalyo ardada kaalimaha ka gelay iskuulka, inaa idhaa hambalyo dadaalkii hore aad soo samayseen. Waxaan idinkugu baaqaynaa sii laba jibaartaan oo meesha aad jirtaan aad maaragtay kasii dhaqaaqdaan. Xildhibaanada, gudoomiye ku-xigeenka caasimadda, agaasimayaasha waxbarashada, odayaasha, culamaauddiinka, xubnaha firfircoon ee ururka Gargaar, waalidiinta, ardayda, macallimiinta iyo maamulka, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka cudur daaranayaa ciddii aan ka tago halkan fadhisa, waa ka cudur daaranayaa oo aana magaceeda xusin. Intaa ka bacdi waxaan rabaa waqti hore inaan soo kaabiyo. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamuud Cabdi. Waxaan ka mid ahay guddiga waalidiinta iskuulka Nuurul Iimaan. Sidoo kale waxaan ku jiray aasaasayaasha iskuulkana ka mid baan ahay. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo iskuulka baahiyihiisa. Iskuulka mudduu shaqaynayey, wuxuuna ku shaqaynayey duruufo hooseeya, wuxuuna ahaa iskuul community sida hadda aad maqlayseen oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka aan waxbarashada iska bixi karin. Sidaad maqlayseenba maaha iskuulku iskuul dhaqaalo ka sameeya ardada. Waxyaalahaan u baahannahay waxaa ka mid ah hadda oo duruuri ah ardadii oo soo badanaysa oo aana kuraas dhammaystiran haysan. Waxaan ka codsanaynaa cid kastoo ay qusayso inay naga caawiyaan oo iskuulka ka caawiyaan duruufaha u baahan yahay. Waxaa haddana la jooga agaasimayaashii waxbarashada. Iskuulka markii la asaasay mudduu shaqaynayey, wuxuuna ku socday si maaragtay volunteer ah, iskaa waxu qabsaa lagu waday, marka laga reebo inay wasaaradda waxbarashada naga soo gaareen oo ay muxuu ahaa na caawiyeen oo ay naga caawiyeen aqoonsiga iskuulka oo imiskii maaragtay naloo furay, shahaadadii iskuulkaoo la bixiyey, waxyaalo badan inay naga caawiyeen. Waa soo dhoweynana, waa u mahad celinaynaa. Waxaan u baahannaha marka iskuulka macallimiintu way soo badanayaan, mushaar ma haystaan. Mushaarka maadaama uu yahay iskuul ay dad yar wax ku bartaan, waxaan codsanaynaa in lalaka kabo mushaarka macallimiinta. Waxaan codsanaynaa in kuraas iyo miisaad maaragtay aan u baahan ardadu wax ku bartaan. Waxaan u baahannahay sabuurado. Waxaan u baahannahay muxuu ahaa iskuulka u jeedaan hadda sidii loo sameeyey, wax badan oo artisa ka maqan oo waxbarashada muhiim u aha ka maqan. Sidii wixii iskuul agabkiisa dhan dhammaystir aan ku heli lahayn ayaan u baahannahay. Waxaana ka codsanaynaa cid kastoo shaqo ku leh oo arrintaa fududaysa, oo ay ugu horrayso wasaaradda waxbarashada, oo ugu horreeya wasiirka iyo xubnihiisa dhan macalagaasimayaashiisa. Waxaan kaloo rabaa mar kale inaan u mahad celiyo waalidiinta iyo ardayda oo runtii si fiican ayaga laftigoodu kaalin uga qaatay in halkan soo gaaray iskuulka. Waxaan rabaa inaan mar kale idhaa hambalyo ardada kaalimaha ka gelay iskuulka, inaa idhaa hambalyo dadaalkii hore aad soo samayseen. Waxaan idinkugu baaqaynaa sii laba jibaartaan oo meesha aad jirtaan aad maaragtay kasii dhaqaaqdaan. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha inta halka timid.